Hadda ay jeceshahay, public apology bixi. Dadkaas Soomaalidiina, dadkaada oo maxaa la dhahayay, waxaa rabaa inaad af Englishna ku dhahdaysa, anigana u fahmo inaa maxaa la
Sukaasanaysid habeenkii waa kala seexateen, subaxina arooskiisa aragta.
Haa, wallaahi.
Waa ka naxda miya?
Ilmaha siriiska dawaa ilooba, maxaa ii saacidis?
Oohin ninka habeenkii.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtay. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareyso ma soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuurukuma channelka, si aa u naqatid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhacaysaasi, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhowda channelkeena.
Intaanan shay horta aanan apologyga aanan bixinin, marka hore waxaa idin sheegaya see ku dhacday, okay?
Habeen wanaagsan. Inaan ku fogaado maraba muuqaalka, waxaan rabaa laba shay un inaan ka dhaho, gaar ahaan mid tala aan siiyo, midna waa iska sheeka. Hadday tahay waa iska sheeko, haddii kalena waa wixii fikradeyda aan ka dhiibto. Midda koowaad oo ah gabadha meeshan saaran oo muuqaalkeeda aan hadda soo daawaday, aan ku arkay TikTok. Balaayo dhan TikTok waa lagu wareejiya horta. TikTok adoo YouTube aadin, Facebook aadin, Snapchat aadin, wixii news ahaan fresh, akhbaar cusub, update cusub, dalaq waa lagu keenaya. Gabadha meesha saaran, sidaan warkeeda ku maqlay, waa gabar Soomaaliyeed, waxaa qabo nin ajnabi ah oo siday sheegtay Muslin ah. Okay, dhib mala, choicekeeda waaye. Hadduu Muslim yahay taas shaqo kuma lihin. Maxaa u guursatay, aa kuu geey dhihi mayno. Kow dheh, gabadhan ayaa muuqaalo badan waraysi, goosgoos badan wax ka arkay, xoogaan ka daawaday. Marka muuqaalkan ayaan rabaa inaan wax yaroo tala aan ka siiyo. Badanaa waxay ka sheekaysaa ayada iyo ninkeeda wixii dhex maray, inay isku dhaceen, inay isku buuqeen, inay isku soo laabtay, inay ilmaha mar uu ka qaatay, hadda kor maray arkay, waxyaabo badan. Anyway, calaa xaal waa gabar walaashay, waa Soomaali, laakiin wixii social media la keeno wixii fikradaada laga dhiibtaa mogta. Dadka o dhan reaction waa iska bixiyeen, waa iska hadlaan. Okay, muuqaalka aan ka hadla hadda waxay tahay waa la iskhilaafa. Okay, ayada xaajigeeda kolley nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna maahan ay Soomaalida dhahan. Haddii la iskhilaafo, reerkan wuxuu ku dhaqan yahay waa la isqabtaa. Mar walba qofka gardaran inuu sorry midka kala dhaho. Yes, gabadha markay qaldan tahay sorry, wiilka markuu qaldan yahay sorry dhaho. Inkastoo Soomaalideena sorryda ay waxweyn nala taho, adduun qof daciifa isu malayna ama adduunka dhan inuu soo rogmado qofka sorry dhahay. Daciifnimo maaha sorry qofka hadaa dhahay, apologize asiis. Laakiin waxaan ka xumaaday waxay tahay xoogaa aniga fikradeyda, maadaama iskhilaafeen, waxay tiri naag walba ninkeeda ayadaa taqaan, nin walba naagtiisa yaqaan. Sorry baan dhahay, anaa ka qaldan, apology aan bixiyey. Filimka waa dhammaaday. Gabadha hadday sorry ku dhahdo waa la qaata, wiilka hadduu sorry dhaho waa la qaata. Maxaa ii yeeshay, muxuu u dhacay lama dhaho, waa laga gudbaa, new life aa la bilaabaa. Okay, laakiin waxaan xoogaha ila qaldanaatay oo aniga ahaan aan qaadan waayey, maadaama Soomaali ay tahay, wuxuu yiri bay tiri public fadhiiso YouTube-ka, meeshaas iga raali garay, meeshaasaan ka raali garay. Ila daawado wax yar.
Hadda ay jeceshahay, public apology bixi. Dadkaas Soomaalidiina, dadkaada oo maxaa la dhahayay, dadkaas Soomaalidiina, dadkaada oo maxaa la dhahayay, waxaa rabaa inaad af Englishna ku dhahdaysa, anigana u fahmo inaa maxaa la
Intaas ayaan rabaa inaan wax yar ka dhib Ingiliish oo waaweynka ku hadlaysay, inti raalli ah ninkayga taa iisoo laabay, love you, iisoo waa ka intaas adiga waa ahaa kule YouTube-keeda ka daawateen. Laakiin walaashiyey, way wanaagsan tahay inaad qaladkaaga qaadatid. Geesinimo waaye qofka qaladkiisa inuu qaato usoo rodha. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi kullukum khataa'uun, dhammaantiin waa qaldantiin, wa khayru lkhataa'uun taab waxaan u wanaagsan qof ugu khayr badan waxay kan markuu qaldamo qaladkiisa ka soo laabto. Yes, si wanaagsanaa samaysay, raalli ah ha. Laakiin in uu ku dhaho public igu raali garee, inta keliya kaama yeelayo. Xaqiiqatan waa bahadilaad, runta ku sheegaa, wax wanaagsan ma ah. Haddiiba oo YouTube lagu kala kacsanayo, wax laiska soo duubayo, furiina baraanka laga dhigayo, labadan bir iska kacsanayo, hadday tahay waa la kartay. Laakiin hadday dhab tahay, taas fikrad ahaan inaad ka yeesha ma ah. Aniga kuma qaadi laheen, anigana ma qaadan lahayn. Waxaa adig qaadan lahayn walaalka looma qaado. Gabar Soomaaliyeed tahay, Family ata awlaada leeda, ninkaa Ilaah kuu barkay reerka. Yes, way wanaagsan tahay. Soomaalidina social media iyo familka anaga dhan waa isku dhex yaacay, wax public wax private lama kala yaqaan. Laakiin qofka adinkaa isdagaasheen, adinkaa iskhilaafay, adaa sorry yiri behind the camera, meesha inay ku dhamaatay wixii dhaca anaga buu mugta. Dadka ma qabo, adi waa wuxuu nolosha kaala dhexaysa. Dadka hortood igu raali garay kibirsan ka hadal iyo waxaan u aqaan aniga. Haddaan qaldanaya waa qaldanaya, ay dhihi kartiin Maxamedow. Public hadda way dhacday, laakiin inaad ka yeesha ma ahayn walaalow. Intaan kugu dhahay, take it or leave it. Naag walba ninkeeda way jecesha, waa ogahay. Nin walba xaaskiisa wuu jeclay, nin walba reerkiisa inuu dumo ma rabo, laakiin behind the camera inaad ku raali garay sameeyeen, public hortood igu raali garay. Qofki dadka hortood wax igu dhahay ku ama wax kugu sheego uu kuu faanay kuma talin. Anyway, intaas yar ayaa aniga ila xumaatay. Bal adigana siday kula tahay? Ninka waa isqabateen ama xaaskaa waa isqabateen, public fadhiisa i raali garay. Ani gabaraan qabo kama yeeleen, aniguna ma dhehen. Runta ugu sheegay, nolosha labadeena naga dhexaysa ee nolosha dadkaas nalama laha. Dadkaas waxaan u gudbino ha arkaan bis kastay Soomaaliya tahay. Intaasa kuu sheegay. Maanta kolley waxaan aaminsanahay nin Soomaali haddaa qabi laheed kama yeesheen public u raali karin. Ma aqaani oo gabdhaheenna xoogaa ajnabiga mari magaala u maray ama xoogaa waa u jilcan yihiin ragga. Annaga waa nagu tunta masaakiin inaan ogyihin, waxba ka hadlaynin. Maanta haddaan dhibna wax ku hadlaynan, habar Caashi, habar Xaliimi, habar Faaya loo tagaa oo iga cel igaarkaaga waa la ogyahay. Ha gardaro garab ogaa naqatiin, ma fahanti? Waa wanaagsan tahay inaad nagu dhiirtiin, annaga idin dili mayna mugta annaga. Marka intaas bal maku qaldanahay taladaas yar, walaalayaalow? Haa ama may, comment igu soo qora. Muuqaalkan kalena waxaan rabaa inaan gabar Sumaya Qurux Lahbi saaxiibteeda oo kelib yar oo iska kaftan ay soo duubeen inay run tahay in galmo ogii tiri wiil baan isjecleen, habeenkii dhan wada sheekaysanay, taleefon jeceel, waa kala seexan habeenkii, subaxii waa soo toosay, igaarkii aroosaan arkay, eber sharaf dhimatay. Bal ila daawad wax yar.
Ninaa is-shukaansanaysiin, aad shukaansanaysiin, habeenkii waa kala seexateen, subaxina arooskiisa aragtay.
Haa wallaahi.
Waa ka naxda miya?
Ilmaha siriiska dawaa ilo maxaa ii saacidis?
Oohin ninka habeenkii waxaa kala seexdeen beeb.
Muxuu dhahay? Markaa iskoolka tagtid.
Ma sugi karo intaa subax soo kacaysid.
Haa, ma sugi karaa leedha waa la.
Subaxina hambaliyadiisa.
Subaxina hambaliyada wallaahi bareega markii laga soo baxo qolka bareega ku jirnaa ku dhahay maaqaas.
Iskoolay dhiganaysa, fiigii iskoolka qaadatay, waxbarasho dartiisa u dhaaftay.
Walaalay Sumay, ma run baa mise waa iska kaftan? Sidee ninaad isjukaasatiin oo wada sheekaysataan oo taleefon hadda xali aa kala seexateen, adinkoo isjecel oo waxba idinka dhexin, idinkoo ha dagaal iyo xumaan idinka dhexin oo jecel iyo romantic, xabiibi xayaati maa ku jecla leefi ku kala seexateen, subax uu ku aroosi karaa? Ya reerkaa gabar ku daray marka is awaloosan ku jecleen, kaas kuma jecleen, kuma jecleen, laakiin geesi atay videogan saa u hadashay, xabad igama gelin iti 9 bilood oo ku dhashay xaan ugu oynaa.
Intay dhaafaya muxuu dheeraya sagaalaa lagu dhalay.
Waa ka naxay laakiin waanu
Ilmuu ahaa wallaahi, anaa iskaa soo dhisa abti.
Adi baagaas ilmaha eed meeqsan ka horeed?
Wallaahi billahi utalle nin inta soo fadhiis gabar oyna ama naag nin oynayso, I don't like that. Isxoogaa inaad adkaatid al rabo. Qofka 9 bilood oo ku dhashay, sagaalaa ku dhalatay, xabad kuma dheera. Ya maxay tiri? Habeenkii aa sheekeysay. Ani weli ma soo marin horta dhiyo, ma aqaan. Dad badan oo comment dadaa soo qori doona, fiirso. Wiiliyaa su-aala weydiina: gabar yahay am wiilyo, ma kugu dhacday qisadan oo kale? Ninkaad shukaansanayseen, gabar yahay, wiilyo ama gabadhaad sheekeysanayseen, habeenkii jacayl iyo shukaans iyo shumis aa ku kala seexateen, subaxii guurkeeda ma maqashin? Guurkeeda ma lagu soo sheegay? Ya bis intaas intaas bal commentiga noogu soo jiro. Soomaali ma taqaani adi? Soomaali dameer dhaan raacday ala hees calaacala la qaadaa oo jaceyl ah. Qof walba commentiga wuxuu kusoo qoraa markaas ana igu socotaa, ana iga hadlay, jaceyl la soo qaadaa. Commentiga oo dhan waxay tahay "Uf, ana igu socota, ana iga hadlay." Goorma romantic wada naqan daadis oo karbaasha lasoo qaadaa, kulli waa la iska soo duuba. Commenti waxaa leeyahay Allah tii exkaygii extayda ku socota heestaan. Bal hadda dameer dhaan raacdi adoo naqanin, qisadan ma kugu dhacday tan oo kale, haa ama maya? Commentiga noogu soo qora. Gabadha kale walaasheen ana taladaasaan kusii, qaladna ii fahmin, xumaanna ii fahmin. Public apology waa qalad. No, Allihii ku abuurtay Ayaa wuxuu ku leeyahay badaa qalad iga geshid, qaladkaaga sheeg sheegin, meel gal keliya, laba ragca tuko, Ilaahu ii dambi dhaaf dheh. Wuxuu yahay bini aadam adoo kala ya ma samayn lahayd? Gabar yahay, ninkaaga hadduu ku dhaho ama waa kala yaacayna ama public fadhiisa i raali garay, video adigan xaaskaaga intay ku dhahda public fadhiisa iga raali garay ama aan kala yaacna, maxaa samayn lahayd? Bal commentiga labadaas noogu soo qoro. Videogana like-ta ka iloobina. Ayaan taa iskama maqanahay, updatesaas maniin. Like-ta channelka ku cimaamada ha iloobin. Waxba kulama inta haddii kula soo gaar iskaga dhuf hadda adoo ujeeda, bal ku dhufa baan ku arkay, ka bixi ma adoo ku dhufan.